Doorashooyinka Soomaaliya ma ku qabsoomi doonaan 2 bil gudahooda? Maxayse tahay caqabadaha ku hor ama ka hor imaan kara doorashooyinka soo aadan ee Soomaaliya? Safiya Cusmaan Cabdulle ayaa warkan inoo faahfaahinaysa.
Siyaasi Showqi Axmed Macalin oo ka mid ah dadka falanqeeya siyaasadda Soomaaliya ayaan wax ka weydiinay heshiiskii dhowaan lagu gaaray gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya oo qodobo ku jiray dhigayay in dalka 2 bilood gudahooda ay doorasho ka dhaceyso. Waxa uuna sheegay in taasi aysan suuragal ahayn oo loo baahan yahay diyaargarow aada u ballaaran, iyadoo ay qaadanayso, ayuu yidhi, muddo dhowr bilood ah si dalka ay ugu dhacdo doorasho lawada ogol yahay oo ay ku wada qanacsan yihiin labada dhinac.
May, 60 beri runtii waxa waaye uma maleynayo. Muhiimadda kow horta Cali la isku haystaa waxay ahayd bal wax heshiis lagu yahay ama doorasho loo dhan yaho heshiis lagu yahay in la gaaro. Waqtiga horta waxa waaye dhibaato kama taagnin oo cid maanta xataa haddaa mucaaradka dhegaysatid, cid waxa waaye maanta su'aal ka qabtay ma lahan waqtiga doorashada waxa waaye muddo cayiman inay waxa waaye kusoo gabagaboodo ilaa madaxweynaha laga dooranayo. Muhiimadda waxay ahayd bal wax is-afgarada in la gaaro, heshiis is-afgarada oo waxa waaye mar un processka uu bilaabmo. Marka 2 bil waa la yiri, laakiin way ka badanaysaa runtii, ilaa 4 bilaa laga yaabaa inay gaarto, 6 bilaa laga yaabaa inay gaarto, sababto ah doorashada ammaanka ayaa meesha ku jirta. Waxaa ku jira runtii saa sheegtay guddiga waxa waaye in maalmaha soo socda la dhammaystiro, tababaro la siiyo, goobihii ay tagaan, goobihii la diyaariya, arrinta Jubbaland laga odayeeyo, qarashaad sidoo kaleeta beesha caalamka waa uu sheegay Ra'iisul Wasaare Roble in waxa waaye qarashaadkii lasoo dedejiyo doorashooyinka lagu qaban lahaa. Marka processka waa uu dheer yahay runtii. Marka waxyaabahaasoo dhan dhib ma lahan, ilaa November waa laga yaabaa inay gaarto runtii howsha, laakiin muhiimadda waxa ay tahay hadda waxaa la saaray cagta ayaa la saaray runtii waxa waaye jid wanaagsan oo dhammaan waxa waaye ummadoo dhan dadkan siyaasadda ka dhexayso ay isku afgarteen, ummadda Soomaalida iyo caalamkan waxa waaye markhaati ay ka wada yihiin.
Hadalkan ka soo yaray siyaasigan ayaa ku soo aadaya xilli dalka laga dareemayo diyaargarow xoogan oo ku aadan doorashada, ayadoo xukuumadda Soomaaliyana ay dadaalo badan ku bixinayso sidii dalka uu aadi lahaa doorasho iswada ogol ah.
Guddiga doorashooyinka ee maamulka Somaliland ayaa saacadaha soo aadan ku dhawaaqaya natiijada doorashada ee golayaasha deegaanka iyo sidoo kale tan baarlamaanka. Fartuun Maxamuud Axmed ayaa inoo dhamaystiraysa.
Deegaanada maamulka Somaliland waxaa maalintii labaad si habsami leh uga socota gabagabada natiijada doorashada isku sidanka golayaasha deegaanka iyo golaha wakiilada Somaliland, iyadoo dadweynuhu ay sugayaan ku dhawaaqista natiijada doorashadan. Gudoomiyaha guddiga doorashada Somaliland Cabdirashiid Ari Raac ayaa warbaahinta ugu warbixiyey sida ay wax u socdaan deegaanada Somaliland xilligan iyo waxa ay dareemayaan iyo xilliga lasoo afjarayo ku dhawaaqista natiijada doorashada.
Waa isleenahay insha Allah inay si degdega usoo baxdo haddii Allah ka dhigo, laakiin sidaynu sheegnay waxaa la rajaynayaa codkii ugu badnaa ee doorasho Somaliland soo martay laga dhiibtay. Sidaa darteed dee wax kastoo badani wakhti badan bay u baahanayaan ama in wakhti ku kordho. Xusbiyaduna waa u diyaar. Waxay la tahay insha Allah wakhtigii Somaliland caadada u ahaan jiray inay had iyo jeer natiijooyinka ku sheegto inaanay dhaafi doonin, in wakhtigii ama wakhti ka yar lagu shaacin doono. Laakiin haddeerto sidaa aynu sheegnay waad aragtaa way socdaan, weli waa soo xoroonayaan, qaar waa aniga kuu sheego weli ma iman. Marka dee waynu waxay la tahay ilaa wakhti dhow baa si fiican loo geli doonaa dhammaan gobollada doorashooyin tirintooda. Degmada tii already waa lasoo tiriyey, goobaha dhammaantood waa lasoo tiriyey, laakiin waxaa iminka la bilaabi doonaa tii degmooyinka, dabeedna tii gobolkaa ku xigi doonta. Dee musalsalkaasi raacaysa insha Allah. Si fiican bay usoo xiroodeen, meel la culays kama jirin. Waxaan filayaa alxamdulilah, Ilaahay mahadii, dhulka bariga dhulbaa roob culusi ka da'ay, baabuurtu xalay ay ka baqatay.
Ammaanka guud ee magaalooyinka Somaliland ayaa si weyn loo adkeeyey, iyadoona xubno beesha caalamka ka socda ay horjoogto ka yihiin doorashada maamulka Somaliland.
Mahadsanid Fartuun. Maamulka Puntland ayaa lagu eedeeyay inuu faragelin xoogan oo dhan weliba uu ku hayo maamulka Jubbaland. Sakariye Axmed Muuse ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Gobolka Gedo waxa uu ka mid ahaa gobollada ama uu ahaa gobol inta badan ay isku mari waayeen siyaasiyiinta Soomaalida, kaasi oo ku aadanaa arrimaha doorashooyinka, gaar ahaan Garbaharey. Maamulka Puntland ayaa lagu eedeeyey in faragelin xoogan uu ku hayo gobolka Gedo.
Oo ka mid ah gobollada hoostaga maamulka Jubbaland, islamarkaana waayadii ugu dambeeyey ay ka jirtay xiisad siyaasadeed oo la xiriirta arrimaha doorashooyinka dalka. Waxaa la sheegay in Puntland siyaasad ahaan, dhaqaale ahaan iyo militari ahaanba ay ku faragelinayso deegaanada Jubbaland, gaar ahaan deegaanada dhaca gobolka Gedo. Korneel Aadan Rufle oo ka mid ah dadka iyagu u dhundaloola arrimaha gobolka ayaa sheegay in ciidamo ka socda Puntland ay ku sugan yihiin qeybo ka mid ah gobollada Jubbooyinka, isagoo tilmaamay in Puntland duulaan qaawan ay ku soo qaaday gobollada maamulka Jubbaland, gaar ahaan Gedo.
Waxaad og tahay Puntland duulaan waxay nagu haysaa qaawan oo xag ciidan iyo xag siyaasadeed iyo xag saxaafadeed iyo xag dhaqaalaba leh. Markaan waxyaabaha ugu sahlan aan ka soo qaado, wiilal Soomaaliyeed oo iskuul inta tartamay gobollada Soomaaliyeed caasimadda yimid baa layidhi gobolka Gedo magaalada Garbaharey baa birima gashay. Madax meel ka sarraysoo la salaaxa ma lehe madaxweynahoodii waxa uu ka yidhi baad og tahay. Waxaad og tahay golaha wasiirada iyo baarlamanka iyo madaxweynaha Puntland iyo labadii madaxweyne oo ka horreysay arrinta Gedo, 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 Gedo kelimaday qaadaanba Gedo iyo Jubbaland inay yidhaahdaan. Intaa waa inta Soomaali oo dhan ay og tahay. Ciidankii 25-kii January nagula diriray magaalada Beled Xaawo oo ciidanka cadowga ee Kenya ee soo duulay ay hawl gelinayeen oo dhulka ku qabsanayeen, 30% ilaa 25 baa Puntland laga keenay. Way ku dhinteen ciidamada Puntland, way ku dhaawacmeen, maxaabiista reer Puntlandna waa ku qabanay. Dadka Soomaaliyeed baan diidaynaa in aan xumaan u kala geyno ee Puntland waxa Kismaayo ka dhacayo oo shacabka Soomaaliyeed oo qoys walbana loo geysanayo cadaalad darrada leh.
Maamulka Puntland ayaa siyaasad wadaag la ah maamulka Jubbaland, iyadoo lagu xasuusto madaxda labadaasi maamul go'aanadii ay ka qaateen arrimaha doorashooyinka oo ugu dambeyn heshiis laga gaaray.
Maamulka Galmudug ayaa maanta gebi ahaanba kala diray guddiga farsamada ee dhismaha golayaasha deegaanada ee Galmudug. Cali Xasan Barqadle Cali Gaab ayaa warkani Galmudug inooga soo diray.
Waxaa cirka isku sii shareeraya khilaafka ka dhashay dhismaha golaha deegaanka degmada Balanbale ee waqooyiga gobolka Galgaduud. Dhowaan waxay dowlad goboleedka Galmudug xilka ka qaaday wasiirka arrimaha gudaha kadib warqad ka soo baxday xafiiska madaxweyne ku-xigeenka Galmudug Cali Daahir Ciid. Iminka wasaaradda arrimaha gudaha iyo dib u heshiisiinta Galmudug waxa ay kala dirtay guddigii Galmudug u qaabilsanaa dhismayaasha golaha deegaanka dowlad goboleedka Galmudug, kuwaasoo iminka ku howlanaa dhismaha golaha deegaanka degmada Balanbale. Warqad ka soo baxday xafiiska wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cismaan Aadan ayaa lagu sheegay in guddigu ay ku fashilmeen inay qabtaan shaqadaas, islamarkaasna ay bulshada dhexdooda ku kala qaybsameen siday u wajihi lahaayeen cabashada ka timid dhismayaasha golaha deegaanka. Wasaaraddu sidoo kaleeto waxa ay sheegtay in wasaaradda ay u caddaatay inay guddigu ku kala qaybsameen qabashada shaqadii looga baahnaa, taas oo muujisay inuu dhexdooda isku khilaafsan yahay howlaha loo xil saaray. Waxa ay sheegtay wasaaradda arrimaha gudaha dowlad goboleedka Galmudug kadib markay u caddaatay in guddigu ay ka shaqay waayeen danihii loo idmaday inay guud ahaanba kala dirtay oo ay wasaaraddu meesha ka saartay guddigaasi ilaa guddi cusub laga soo dhisayo. Tani waxa ay muujinaysaa in dowlad goboleedka Galmudug ay qaaday tillaabooyin adadag oo ay ku fulinayso amarkii ka soo baxay madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, kaasoo sheegay in muddo 90 cishaa la hakiyay dhismayaasha golaha deegaanka xilli ay gabangaba maraysay dhismaha golaha deegaanka degmada Balanbale. Maalin ka hor ayay ahayd markii madaxweyne ku-xigeenka Galmudug uu wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha Galmudug faray inuu asagu qabto shaqadii wasiirka uuna kusimo sii noqdo, maadaama wasiirkii xilka laga qaaday, islamarkaasna uu dib u habeyn ku sameeyo howlaha wasaaradda oo ay ka mid tahay dhismayaasha golaha deegaanka sida loo wajahayo iyo sida loo xaleynayo khilaafyada taagan. Cali Xasan Marqadle Cali Gaab, wararka Shabeelle.